Waa hubaa, hubaal weeye.
Waan hubaa, hubaal weeye inaan ku weynahay daahirkayga.
Waan hadiyo jeer
muuqaaga ku hamiyo ardaya.
Hareysooda.
Waan hilo badan wadaarad qabo ragna ugu horeyso halyay lagu hirtaa tahay.
Cajiib. Waxaan kaa rabaa, waxaan kuu soo mataqaanaa, waxaan ku arkay adoo dhex socota suuqa Karmel.
Haa, dhiigow, yes.
Ee sootili suuqa transparency male, maxaa laga siiyay? Waxbaa laga siiyey sootili ayaanta.
Trespass-aa laga siiyey aa la yidhi. Haa, kaasan maya, waa tegay Karmel maanta, wiilkayga timo ka soo jirinaya, jimcay ahayd ma hohe bo. Saan kuu sheegayba, horta qof celebrity-hu Karmel meeluu ku noqnoqdo ama meel kasta uu taagnaado ma aha, walaalkayo. Karmel aniga labadii biloodan hal mar weligayba tegi jiray, all the time. Ta isoo wacana baay Samsam iyo Farxiyo kaalnoo ima martiyaa joogto, Ingiriiska dadka imaayeen, dadaa Yurub ka yimid, waa lagu sugayaa, kaalay in laygu yidhahdo saas ugu leexda ma ahe. Inta badan labadii bil laba mar camal aan tagaa. Hadda maanta jimcay ahayd, dal maraan waday oo timaha usoo jaraayay. Boola Aroostana soorteedii iyo waxaan u xiisay maqaaxi Boola Aroosta la yidhaaha jirto, aboo wiilal oo familka ay leeyihiin oo kalaasiga waxaa lagu gadaa adi cunto fiican. Marka aniga waxaan ka cunaa soor iyo steak. Boola Aroostana waxaan ka soo gatay soor iyo steak, wiilkaygana timaa usoo jartay, waana ka soo baxay, mii fahamtay? Laakiin waxaan soo joogay 5 saacadood. Waa wax dhiba ma jiraan. Ani meeshaas cid iga hor istaagi karta ma laha. Aniga anaan Karameel rabin ma ahe. Haddaan rabo Karameel inaan tago, saan maanta u tagaan u tagaa, mii fahamtay, Kaasim?
Ha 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 ha.
Mida kale waa meel fiiri, waa meel ummadda Ilaahay oo dhan ay joogto. Qof celebrity meeluu maalin kasta taga maba ahaba.
Maya. Kuma fiicna.
Waa meel Mool oo suuq oo adigu suuq Bakaara waaye. Fanaana maalin Ilaahay kana suuq Bakaara inuu taagnaado maasaa rabo. Marka wax dhiba ma jiraan.
Inta kale darbi ka boodo iyo waxaa jooga u sheeg Farxiyo iyo dadkan sharciga lahayn, fahamta, Daahiro.
Waa la Kaasim, waalata adiga. Asaa Daahir, waxaa dhac mataqaanaa adiga. Boola Aroosta macallinka weyn aan ku arkay oo bariis cunaaya, no. Way fiiriyey, wuu igu naxay, waa fiiriyey, waa ka gudbay, no.
Macalinka weyn yaa ka wadaa?
Macallinka weyn, Afqalaac, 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 ninka waxaana dhan ka shaqaynaya, trespass la siiya dhahaya, shaqada dhan qabanaya waaye. Oo carabka uu la yaabay. Marka hore wuxuu rabay in waqti wuxuu ka dhaadhiciyey big fanaan ahay, big celebrity aan ahay, naagtaasaa xaaskayga buuq ku wado oo xaaskaygana la dagaasha rabtu ka dhaadhiciyey, mogto. Meeshaan dee mallkan Hawiye Daarood waa loo siman yahay. Guddiga ganacsatada dad annaga ciddeena ah ka buuxa waa loo tegay. Waxaa lagu yidhi carabka dadka oo la dulminaayo oo dukaankooda hala xiro lagu dhahayo, marna trespass si lagu dhahayo, horta ma taqaanaa? Wuxuu yidhi aniga Soomaalidiina waa idinku wareeray, dadka la dacweynayo waa gartay. Uu yidhi Samson dukaankeeda xir in la dhahooyo, Farxiyo trespass in la siiya la dhahooyo, see waxu jiraan? This is issue, Somali issue waayaa la dhahay carabkii. Cid bini aadan oo weerar kuga ah oo dukaankaagana dagaal ku galaysa ma jirto. Mallkaaga cid dagaal ku galayso iyo cid weerar ku ah male, laakiin in qolo inta ku imaado dadka iska dulmi ay ku tiraahdo wax laga fiican yahay. Waa wuu fahmay carabka marka, ma fahamtay? Wuu fahmay waxaan dhan inay dulmi yihiin, cid dulmi ka yeelaysana ma jirto. Marka Afqalooc gabadha la yidhaahdo Niciimo, ani ayada dumar baan nahay, ani ayada isku dhacnay, garteennana waa lagu jiraa. Markaan runta kuu sheego, garteenna waa lagu jiraa, ehelkeennaa ku jiro. Marka Niciimo dad ayada xabadka u garaacday oo raabtigayahaaba joogaba oo damiin ka noqonayo, aniga ayadana kala qabanaaye. Walaalow macaanow, aniga Afqalooc ciddaan uga dacwoolahayaan rabaa. Afqalooc cidda iga damiino laheed oo ogaadeenahoo cowlyahanoo Afqalooc gacanta ka qaban karto oo bannaan iga marsii laheedaan rabaa. Haddaan waayo, fiiri, haddaan waayo, Daahirow, Afqalooc cid qabsata haddaan waayo, aniga Nicimo garteenna waa lagu jiraahe, wayna dhammaanaysaaye oo Nicmee aniga mar dhow waa kala baxaynaa, waan iscafinaynaa, waxaan dhanna waa dhammaanayaane, buuqna nama dhex taagna hadda aniga gabadhaase. Ninka masiibada ah ee edabdarradaan oo dhan ka shaqaynaya, ee dukaanka ku qoran, ee carabka u tegey, ee Farxiyo trespass la siiya dhahayay, ee duulaana mallkaaga lagu soo yahay yidhi, waa Afqalooc. Mimaqle? Afqalooc ciddaan uga dacwoolahay ogaadeen hadday imaqlaayaan, waxaan social media xataa Niciimo usoo diraayo ee dhahaya dheh ma soo geli karta hal sano trespass, waxaana dhan waxaa ka shaqaynayo Afqalooc waaye. Afqalooc midaan u sheegaa, Afqalooco maanta waa is aragnay, two times aan weliba is aragnay, indhaha taagaysa waa ku arkayay. Afqaloocow, haddii cid ku ceshata la waayo, ogow ninkii ila dhashay ee tiirkan la ekaa ee Bahgeri waa joogyaa, waana nool yahay. Habeen hore uu Jigjiga iga soo wacayo, walaalkay waa soo socoyaa. Wuxuu igu dhahay wixii qof dumara idin dhex mara aday kuu taal. Afqalooc maa kugu soo kala fireeyey alla igu dhahay. Waxaa idhi maxaa aragtay? Wuxuu dhahay cod meelaha la wareejinayo, Farxiya ijecel.
Farxiya jecel aa laga sheegayaa, maxaa ka jiro? Waxaan ku yidhi, aboowe, codkaas waa cod ma aragtay asaa bixiye soo ma ahan oo dhaha walaalkay codka asaa siiye Niciimo ma aho, ma siin inaan ku eriye, yaanan dembi lagu gelina wiilkaasu gabadhaasu telefoonkiisa waxaa laga yaabaa inay maadaama nin naag isqaba yihiin ayadu kala baxday. Aboowe, isdeji aan ku dhahay. Walaalkay waa ka sasabay. Hadduu iga dhamaa waayo, hadduu Afqallooc iga dhamaa waayo, walaalkay ila dhashay oo gariirka ka cad horena ay u wada hadleen oo walaashay bannaanka ka mar dhahay aa joogay. Walaashay bannaanka ka maraa layidhi waa ogee Daahirow Afqallooca iga dhamaado Niciimo.
Taas adaa ku filan, wuxuu ogyahay.
Aniga Niciimo arrinteenna fiiri, Niciimo arrinteenna waa lagu jiraa, ehel ahaanaa loo galay, wayna dhammaanay. Afqallooc dabka asaa huriyey, asaa gabadhaa soo dirdiraayey. Niciimana waa kala dhammaahaynaa, Shiikh iyo Shariif iyo Majeerteen iyo Mursada arrinteeda ku jiro way dhammaanay aniga Niciimo. Laakiin Niciimo iyo Afqallooc laba qofay kala yihiin, kala ehelna waa yihiin. Ogow, saacaddan laga bilaabo ciddii qabsa lahayd Afqallooc ilaa arrintan
Waxaas adiga fiiri, adaa waxaas adaa waxaas ku filan, waxaas adaa ku filan.
Fiiri, arrintan package laguma geli karo.
Waxaas
Fiiri, Niciima waa qof bilaaadana, waa shaqsi. Ninkaan shalay ay isarkeen oo isguursadeen. Ee Niciima dadkeeda waa qabsahayaan, laakiin Afqallooc ciddi qabsa laheeda la iska rabaa. Afqallooc ciddi qabsa laheeda.
Waxaas adaa ku filan. Farxi, fiiri, ma Afqalooca qof loogu dacwo waxaas micnaa u leeyahay?
Haddaba isu qofku inuu ehel leeyahay qofka.
Waxaas adiga adaa ku filan bay xitaa waa ka u baanay qof inuu alkusta xu micnaa u leeyahay, xu micnaa waxaas leeyahay.
Hadalka qofkiisu ehel ma laha, beriyo waa dad yeelaha.
Midda kale, Farxiya, adiga kugu baxday miyaa daraamada?
Waxaasi beriyo dad yeelaha. Fiiri, Daahiro, Daahiro, waxaasi beriyo dad yeelaha, laakiin waxaasaad u jeedid beriyo dad yeelaha.
War waxba kaa fiiri, adiga midda kale dabeecad ahaan kuguma baxday miyaa daraamada iyo waxaasoo kale lasaga baashaala, buuqa lagu furaaba, waaba lasaga raaxaystaa waxaasoo kale.
Miya?
Wallahi waa bilaa tala lasaga raaxaystaa waxaasoo kale, qof ugu dacwon waxaasoo kale.
Afqalooc maanta indhuhu taaga bastard alla muxuu bastard yahay.
War waxaas iska alkulista qof alkulista.
Waa igu dhankaxay ka war, waa igu naxay ka war, waa igu naxay ka war. 20 sano magaalo aan deganaa ninka inta la sii yiri waay. 20 years meelaan deganaa ka war, 20 years xataa ma xisoohaayo, iskuma yaxyaxaayo, ma siixaayo. Naagtan magaaladan ehelkeeda dhooban isma dhahaayo, guddiga ganacsatada Hawiyaa ka buuxa isma dhahaayo. He's fucking bastard, bastard waaye. Niciimay asagana waa la kala qaadaa laba shaqsi.
Ani marka hore waa kuu sheegay, dhegeyso Farxiyo.
Niciimo arrinteeda waa lagu jiraa day.
Hadda ka hor ma ku dhahay? Fiiri.
Niciimo hadda hadday ka soo gasho TikTok day, Niciimo hadday hadda TikTok soo gasho soo caytanta xataa uma soo jawaabaya ani, because Niciimo aniga dowladaan isla aadnay, waa isdacweynay. Fiiri, waan dacweeyey arrinteena, laakiin ehel baa ku jira. Hadalkayga ma fahme, Daahir? Arrinteena ehelaa ku jira. Niciimo inaan kala badbaadi doonay u badan tahay, laakiin ninka aanan kala badbaadin
War hadda xitaa kala badan waxay kaa qaadi kartaa, fiiri.
Maya.
Maxaa
Maya, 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 waxaan ka wadaa, maya, ama waxaan ka wadaa Niciimo aniga dowladaan la aado soo maaha? Xagga dowladdan ka wadaa, xagga dowladda Niciimo arrinteena waa kasoo dhamaanay, mii fahmay? Xagga dowladda waa kasoo dhamaanay, ehelaa ku jiro, communityyaa ku jiro. Aan qofka wax dacweeyey waa aniga, qofka aan dacweeyey waa Niciimo Joker, ma ahan Ilka Case. Afqalooc waa igu soo kala qabtay, mar saddexaad igu soo kala qabtay haya. Afqalooc maanta indhahu taagayo arkayay waxaanoo dhan iyo Karmel in la taga iyo dukaanka Samsam ha la xiro iyo kaba yar tarsbaasa la siiya. Ninka ka dambeeyana waa Afqalooc, xataa Niciimo ma aha, waa Afqalooc. Afqalooc mar saddexaad, Soomaaliya i dhegaysta, Afqalooc bal haddii uu real cawliyahana yahay ama ogaadeen cawliyahan dhalada uu yahay, Soomaali Maxamed caa maanta oo imaqleehe, bal waa kaas Afqalooc ehel uu leeyahay hal helo wir. Niciima ehelkeediyaa joogo qabsanaaye, bal Afqalooc ehel uu leeyahay hal la helo carar.
Haddii dhegeyso, dhegeyso Farxiye, Farxiye, ani hadda ka hor maku dhahay markii aad dhehaysan ku halkay hawshaan galay oo waa heshiinay, maku dhaha qofka xunka alkuustaha la heshiin, waxaan xunka alkuustaha la heshiin, waxaan xunka alkuustaha la heshiin, waxaan hadlin camal macnaha wax micnaa male qofka aniga mugta qof maran weeye, qalfoof maran waxaasoo kale. Aniga aan ma rumaysane jamaahiirta Sacad iyo Ogaadeen isu wada yimid oo wada shiray oo Nairobi ku shiray oo iga dacwooday, raggii ugu qaalisanaa madaxa saraakiisha dowladda ku jiray. Waxaan kuri waxaan xunka alkustaha lama hadlaya aniga, waxaan kala hadlaan kuri waxaan alkustaha fiil sababtoo qof oo waxgala, qof waxgala lala shiraa mugta oo lala heshiiya oo lala sheekaystaa.
Sax.
Waxaasoo kaleeta adigana fiiri, xitaa tan xitaa ila heshiisama waxaan waxaa ugu baahanta la hadalkooda fiiri, waxaan afka laga xagaya waa laga socdaa.
Magaalo markii la wada joogo, fiiri, dad ixtiraam leh, fiiri, dad muxtarima oo waaweyn oo abtiyaala oo magaalada jooga oo aan waxaan social media war ka hayn oo sharaf leh oo ani igu xiran oo anaan ku xiranahay oo aan isxusmaynaa magaalada jooga. Magaciisu magaalo markaad degantood sharaf ka leedahay oo aad qof ixtiraam kale aad tahay, you have to inaad dadkaaga xushmayso. Abti waxaa ku imaanaya aan weligiisa li social media daawan oo ku dhahaya, "Abti macaan, maxaa qaldan?" You have to listen to your people, ma ogtahay, abo macaan? Haddana markaa qof magac la aad tahay, ma ogtahay?
Haye, hadda markaa dhahdo maaragta, fiiri, dhegeyso, dabeecadda ku sheega.
Waa inaa qof la qaban kara, gacanta la qaban kara.
Kobayar Kobayar, waxbaan ku fahansiinaa, sug. Kobayar, TikTok lama haysatid hadda. Marka adiga daacadnimo haas maarata oo adiga waxa waa jaceyla ku hay moogta, ayaga wax kale u fasirayaan, ma fahan dadkan Dadkan dad iska xanuunsan waaye, wax kale u fasirayaan.
Hadda fiiri, fiiri, mar kasta realityga la isugu imaaha. Wax fiiri, in realitygu shaqayha aan kuu sheegaa. Meeqa maalinay ka qaylinayeen after aan dacweeyey? Meeqa maalinay ka qaylinayeen TikTok ay dhahayeen car Karameela soo istaagto? Anoo hadlaamaad ay aragtay, waa isaga aamusay, sibaa iska dhahay. Maanta Karameelaan taga sow, waxaa la yidhi labada dhinac oo abuurka sii daayay. Ka warran markuu Bola Roos igu arkay, wuu abriyey, wuu abriyey, wuu abriyey, inta wac, inta gabgab, inta gabgab. Dadku waa yaaban yihiin, confuse waa dadkii. Yaa wax soo weeraray? War gabar baa mallka soo gashay, bool aroostay ka qaadatay qado, wiil latinay u jaratay. Wadda fag, maxaa qaldan cama? Xataa dadkii kale oo shirshirin jira ayaa ban. Waree adiga xamaasad socotaa taa la yidhi, ma fahamta? Adiga buuq socdaa tahay. Waxaana kuu sheegaa Minneapolis maalinkow ninkaasu soo galay ay balaayadan Minneapolis ku bilaabatay. Haddaan kuu sheegaa.
Dhegeyso, war waxaas waxaa maa dhegeyso. Adi waxaa la mataqaanaa horta baasha la qabso, fiiri, la qabso. Waxaan waa wax iska aalkuistiyaala, wax micnaahoy hadda soo kordhi karaana ma laha. Fiiri, nolosha TikToka waa noloshan aa ka sheekeynaysa. Fiiri, waxaan ah maaragtay heblaayaan dacweeyey, wax Minnesota yaalay Minneapolis maaha.
Aha. Mideeda kale fiiri.
Fiiri, nolosha aa ka hadlaysiin waa nolol TikToka taalo iska ah nacnac TikToka.
Noloshaas TikToka taalaheeda ayrow soo dadkii run uma qaadanayaan qaarkood oo dadkii dabaalama aha.
Ha, marka adi waxaa laga rabaa nolosha TikToka taal iyo waxweyn kula noqonin. Waxaan waa dadka fiiriska hadlaayo, afka ka cage walaa iyada daarta afka ku candhuuf hadaad sharci la aad kan iska ignore garay, wax weyn ma aha. Waxaan rabaa waxaan qashinka ilaa haddii xitaa kuwaasi jan haddii xajka xaramkaan tagno inaan la hadlin xitaa maxay micnaa ay ku leeyihiin? Fiiri, wax micnaa agta ay ku leeyihiin iska yarba. Fiiri, wax may ku dhibka? Ma qabiilnimay kaga laandheerisan yihiin? Waa maya. Ma qofnimay kaga laandheerisan yihiin? Waa maya. Amiirkaas tiisna ta naag hawiyaha ta waxaan camal adiga abtiyaashaanaa ku dhibay. Horta adiga abtiyaashaanaa ku dhibay. Horta adiga dhibka aa qabta abtiyaashaan waay.
Maxaa la kaa bog, maxaa la sameeyaa abtinimada
Burbalaan saa u joogto, saa u joogto day ileen ilmaha war Mariixaan bay tahay. Adigu Daaroodka dhamaamaysid, adiga Daaroodka dhamaamaysid.
Maya, danaan u kala dhamahaynaa reebtigay, danaan u kala dhamahaynaa.
Niyo fiiri, niyo Daar Calas oo dhegeyso. Anuu arrinta wax badan aan dhegeysanayay. Adiga caawa laba kuu bannaan. Nicmo Joker ninkeeda garab taagan inaan Farxiyo kaba yar soo ag istaagan annagoo Mareexaana oo nin teesta kala daala afqalooc aan keenno iyo inaad dagaalkan aa gashid oo Farxiyo kaba yar dhinaca soo istaagta, labadaas option baa kuu bannaan.
War aniga hal xabaan ku sheegay.
Fiiri Fiiri inaadeer, warka oo baan gabadhaada gabadhaada way hadashay.
Aniga haddaa wici karaa, fiiri, aniga haddaa wici karaa.
Fiiri, meesha dumar hadday isku haysaan nin baa soo galay ama gal Cabdirasaaq kaba yar ma joogo soo maaha Maraykan?
Fiiri, dhegeyso, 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 aniga Aniga iima sheegin.
Kaba yar ma joogo.
Cabsaa ka weyra Maraykan ma jooga, laakiin Mahad Cumar Cali Hamdaa jooga, curadka hooyada ahaa joogo, Ilaahay igu ogyahay.
Fiiri, wallaahi baan ku dhaartay dagaalkaas haddaan hadda dhaho Mareexaano gala.
Fiiri, wait, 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 hooyaday macaanaa dhashay, curadka hooyaday waay. Ninkaana waa ballameen hadda kor, wuxuu ku yidhi walaashay stay away fucking walaashay agteeda kuguma arki karaa lagu dhahay. Waa loo sheegay Afqalooc waa ilowsha badan yahay, autism waa mogt, waa ilowsha badan yahay. In Mahad la hadlay xataa uu hilmaamay, in Mahad la hadlay xataa uu hilmaamay Afqalooc. Laakiin Mahad iyo adaa adi waa is arkaysiin dheh markuu ka yimaado Jigjiga. Mahad iyo adi waa is arkaysiin dheh, iga har waa lagaa kari waayey.
Fiiri, adiga haddii nin kugu soo xadgudba annaga noo sheeg, annaga tusayna in wiil teestala dhac markiiba loo diyaari right now, teesta day qab ku siiye. Fiiri, meeshaan qof tuugaysa male, mustoolad xunoo caagu qaadira. Fiiri, waa ninkaas.
Afqalooc waa iga dhamaan waaye. Haddausan iga dhammaanaan ku idhi oo baryo la'aan uusan iga dhammaanaan ku idhi, magaca iga bedel, magaca iga bedel.
Marka waxaas horta wax weynba ma aha, hadda wax weyn meesha kama dhex arko. Intaad ilka casi iyo ka sheekaynaysa waxyaabahaas, aniga wax big issue uma arko waxaas, ma fahamti? Sidaa kaa rab inaan kula sheekaysto bis oo ah inaan maanta meesha la dhahayay
Karmel maan tegay, ha maya, waa tegay kaasa Karmel. Ehelkaygaa jooga, tolkeeyaa dhooban, ganacsato Soomaaliyeedaa joogto, realitygana ogoo dee reer TikTok aan ahayn oo magaalada reality ka jira dad ogaa jooga, inaan cid dulminayn dad ogaa jooga, inaanan fawdo u imaan dad ogaa jooga. Wiilkaygaan tiba u jartay, boolla aroostan tegay, waxaan ka soo qaatay sorry steak, waa soo baxay, waa isku dhamaatay kaasa. Afqalaacna waa soo arkay, Afqalaac bariis labada can ku cunaayo.
Oraxaas ka casoo.
Waa ku salaamaa Kaasim, love you guys, waa salaamaa, cisi sharaf igu noolaada Kaasim.
Ay, asalaamu calaykum. Ay. Gabadhan TikTok lama haysato.
Muxuu cunayay tiri? Muxuu cunayay tiri?
Gabadhan ma fahamsana, iyadaa share out u samaynayso wax aan waxbaba ahayn.
Maya, hadalkii hadalkii ugu dambeysay muxuu ahaa? Muxuu cunayay tiri? Waa idhaafee.
TikTok laftiisa la qabsan baa mogtahay. Adigii halka dagaal kaga jira.
TikTok Gabadha Muuse Farxiyo TikTok ma fahamsana.
Daardiid hadda fiiri, daardiida dagaal kale ku jira, adigu dagaal kale ku jirtaa, annagu meel dhaxaa ordaynaa. Meesha TikTok laftiisa waxbaa la qabsay.
Ha.
Shoolad.
Ee wallahi mud ka bax, mud ka bax, si looga bax mataqaana miya? Ku kor dhifo magacaada, ku kor dhifo.
Wayba qoslowsaaye.
Nin qabaaba hoos wuxuu leeyahay soo qaba, anaa qabay Cabdiraxmaan idhaahdo.
Saq dhexe idinta anakan maana cadeeyin wata adduunyada waa saas waa.
Beentiisa.
Ku jiraan.
Ninkan muxuu ahaa caawa la soo qoraya naagtiisa uu soo qabo?
Beentiisa wuxuu qawmalay si galmaadara ahay kow horta.
Oo maa soo qabatidee horta Daahira ma soo qabtaa? Magaciisa ii sheeg.
Cabdiraxmaan soo qor, soo qor.
Ah, kana Xigmaawi miya?
Maya, Xigmaawi maaha, Cabdiraxmaan u qora.
Intuu iga qabaan ni aan iqabo maba joogay.
Meeqanina kusoo furta bay?
Ilaa ilowda laga yaabaa ku qabo.
Allahuma.
Meeqo? Saddex.
Waan soo kala tagnay. Meeqa nin ah nimanka badan liisaadino maxaa waa subxaan Allah.
Ama ilowdi, ama ilowdi, bini'aadan aad tahay.
Allahuma abdaayirsa igaloosaa adi.
Sug soo yaa.
Wallahi bilahi gabdhaha qaar maasha Allah waan ku xafidna maasha Allah. Gabdhaha saan u kaftamo daacadda leh gabdho fiican waa.
Shee moogtahay abti ii soo celi, abti ii soo celiyaa ogeyn moogtahay haddaa marka soo gasho waxay tiri aabba Daahir.
Daahiro kiis kalaa rabaa inaan kuu keeno moogtaa Daahiro.
Hay, diyaar waa, sug horta aan weydiiye.
Walaalo, wiil saxadaha naag jeclaata gabar maskiin oo iska oynaysay ma dhex gashid arrintan?
Waa dhex galaa, waa dhex gala ee hadal Xigmaawi.
Intaa shahwada inaga haysataa haddana.
Asalaamu calaykum walaalayaal, dhammaantiin waan is salaamayaa. Sacdiyo xabiibi, adna waan ku salaamayaa.
Afkiisa fiiri.
Wax dhiba
Subxaanaka allahuma.
Walaale aan hadle muud yar gal qalbiyey.
Haye.
Dairow, walaale gabadha anaa qaba, anoo nin Mareexaana baa gabadhaa qaba oo gardhaca. Xamar baan isku barannay, Xamar bay joogi jirtay. Mar waxba iskumaanaan dhalin, laakiin weli anoo qaba bay nin kale iga raacday oo iga tagtay. Habeenoo madow bay xaafadda iga tagtay, meelay ilaa iyo hadda ay gashayna ma aqaan, ma garad.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxkamadda caawa qalqalay gashay naas adiga hadal.
Weyne, weyne isagana weyne.
Maxkamadda qalqal baad
Kaamirada furo ku dhe ninkaana, kaamirada furo dhe, weyne isagana.
Bal hadal.
Maya, waa dhaaranayaa, anuu gabadha waa u dhaaranayaa inaan qabo. Halkaasna waxaan u fadhiyaa gabadhaydii inay tahay xaaskaygii, xilahaygii, ay meeshaasna si qaldan ku timid. Aniguna ma rabin inay kaamirada iyo waxaas kasoo dhex muuqato. Waa naxa wallaahi markaan arkay anoo meesha maraya. Daahirow, marka see wax u jiraan? Gabadha maxay ka cabanaysaa?
Allahu aclam, wallahi ma og.
Adiga ma kaamirada furta horta, kaamirada furaadi.
Waxaan beelo waa ilaahay maa ka cabsat, war waa dhimana aakhira dambeys, ilaahay ka cabso ha inabine.
Adi meeqa nima soo guursatay intaa ogtahay?
Maya. Maya. Walaale.
War
Xisaabta kaa qabo.
Abay wiilka Xigmaawi alla wiil la yaqaano been ma sheeg wiilka ma fahant inaa hilmaamtaa macquula biniaadan aad tahay waa hilmaami kartaa.
Maya, marka horeba gabadhan Xamaraan isku barannay.
Ah, wiilka Jarmalku hadda joogaa, Jarmalku joogaa.
Degmada Hodan, warshada caanaha isku barannay. Gabar jareer weynaa oo galladii oo fiican bay ahayd. Marka hore meel maqaayad ay ka shaqayn jirtaan isku barannay. Marka saasaan walaalle aniga gabadha isku barannay, kabacdina waa ismehersanay oo shiiqiis na meheriyey. Haddeer lambarkiisaan idiin sheegayaa.
Okay, sug bal horta, inta nima soo meertay magacyadooda Sacdii sheeg, magacyada tiri.
Daahir wallahi bilaa tilaa saddexda isin ilaamo halna i guursaday wane ninkaasay tile laba gabdho dhale dara dhawaan kala tagna, maxaa ka qaldan ninka wiilkana?
Kuwa ballanta ka qaada noo tiri, kuwa ballanta ka qaada.
Intaa ballanta ka qaad tiri.
Ay, kuwa ballanta noo tiri.
Kuwa ballan tiri.
Haya.
Hadal kuwa ballan tiri.
Meeqay leeyihiin?
War qofa igu khaldoosaa si fiican.
Adeer Daahirow, adeer Daahir way qoslaysaa. Maxaaskaygaan qof ku qaldayaa? Gabadha caawa waa ka naxsanahay meesha inay soo fadhiisato. Daahirow, aniga inaa qalad adiga iiga timaado ku arkaa, ma garatay? Gabadhayda maadaama aa kaamirada u fudhay oo public keentay oo halkaas laga wada daawanayo.
Soo saara gabadheeda kulahaa uf waxaan fiira horta oo islaam ma tiid miya adi?
Walaal islaam
Ninka hadduu ninkaaga yahay ku xanaaqin, aakhira wuu qabsanaa.
Inkirin, inkirin abay. Dagaal laa kule.
Inkirin, ugu aakhira waa lagu qabsanaa.
Aniga sharaftaadaan jeclahay, sharaftaadaan jeclahay, inaa wax noqotiyaan jeclahay, inaa meel xun kasoo muuqatid oo kaamira furatid oo maxkamad timaadid ma jecli. Aniga waa ku qabay, nin horena wuu soo furay, gabar baana wadatay.
Okay, su'aal baan ku hayaa. Weligaa biil meeq biil ma siis weligaa?
Waa ku qabo.
Biil niyow, wallaahi horta aniga nin iska danyaraan ahaa, nin iska xamaashaan ahay. Bishii adiga guriga aan deganayn waa guri ayaga galladweynahaas leeyihiin oo jiingad yaroo iska rafaadsan buu ahaa.
Marka adiga bishii 30-keeda doolar, 40-keeda doolar baan siin jiray aniga. Iyadana dee ilmana iskumaan nahayn, nin kale gabar u haystay oo jareero Geledi ah. Marka walaal, saas weeye xaaladdu.
Goormaa kugu dambaysa lacag aa siiso oo biila?
War ninkaan wallahi ilaahay ilaahay tala wallahi sumoo beenanu makasay ninkaaneyta ani beentiisa.
Walaal horta walaal horta
Teeda kale ani wiil abtigey oo dhala oo shiiqaala iqabe. Teeda kale ana gabar galadii ah, hooyadeeda noocadaan Cusmaan waa cunugta iga xanuunsan, 5 bilaa isbitaal Digfeer kula jira, cunugtiina iu daceysiina usoo kara. Teeda kale intama arkino, ana waa shaqaysanaaye, dalabaada qori jire, hooyaday anaa u shaqeey jire. Aabdaahirna cawad ola hadlaa meesha usoo kare, cunugteeda keliya laga saaro, buraa laga qardhool qaliinay. Marta ninkaana makasaa, wallahi ugu bilaa ugu talaa saddexda isni ilaa.
Daahiro, hawsha gabadhaan iga
Abay, ducada intaa lagu maray farji soo baxay, ducada intaa lagu maray ma farjiyaa kuu soo baxay? Wiilkaa dhegeysanaya.
Makasaa ninkaan wallahi bilaa.
Maya Walaal.
Hadda oo kala kacday wiilka, oo kala kacday hadda, oo kala kacday saa malaynayis ma.
Ha, aniga hadda Spain baan joogaa. Nin Mareexaan oo weerdhacaana ahay, gabadhaasna anaa qaba in adeerow Daahirow, ama xumaan u fahan ama ha u fahmin.
Okay, xigmaawi, okay, xigmaawi, imise sano isqabteen gabadhan? Sacdiya sug, imise sano isqabteen gabadhan? Sacdiya sug bal.
Walaale, 2022-dii baan isguursanay, bishii shanaad meelahaas isguursanay.
Naagtan duq waay markii.
8 bilood baan wada joognay, ma garad.
Adiga eerafoonada baas ma iska saarti, Sacdiye? Eerafoonada naga saarno.
Jira midkaa jaajir waaye. War ninkan beeno nii sheego, wallahi soo inta kusoo koror, wallahi makasa Ilaahay.
Maya. Dhegeyso. Dhegeyso.
Wallahi inaan been sheegayn, wallahi inaan been
Dhegeyso. Meeshan waxa weeye waa maxkamadda, caddeyn baa la iska rabaa. Xigmaawi, dhegeyso. Gabadhan maadaamay marwadaadii ahayd, kuu soo dhaxday, gogolna aad wadaagteen, wax calaamada oo aad ku caddeynaysid oo calaamad ama waxaad ku caddeynaysid evidence ma jiraan oo aad mataqaana isku taqaaneen oo ku aragtay?
Walaalle, horta gabadhaanu wax aniga jirkeeda aan dhaawac ku arkay male. Gabadhaan qofna qofkiisa ma la yiraahdo dhaawac ma ku aragtay, dhaawacyadeeda qarsoon bay
Hadda maxaa noogu caddaynaysaa gabadhan inaad qabtay? Maxaa caddaynaya?
Maya, adiga suga, biilka aa siiso goormaa kugu dambaysa?
Daahirow, walaalle, horta biilka aan ku kala tegaynay waxay ahayd gabadhaan ninka galadii dhalay bay aniga xoogaa baaxan xanuunsatay, inta anugu la tacaali karo isbitaal geyn karay waa geeyey.
Dorisha aabee magaciisa sheega, hooyadee magaceed maxaa sheeg? War ninkan makasa maxaa ka qaldan?
Sacdiye Faarax Camuudey baa la dhahaa, Sacdiye Faarax Camuudey, ma garad.
Arday ah, iskuula dhigaa, form 3 ahaa bee been badanida. War wani daalino maxkamadda soo karoore, wallahi makasa Ilaahay.
Abba, 22 qaangaar ahayd miyaadi?
Ya.
Maya walaal.
22 qaangaar ma ahayd?
Dhegeyso, laakiin labadii moo dhahoyaasi laatii labadii arooskey xilligaa dhacay waabe.
Maasha Allah, waa sheegay.
Ee wuu sheegay marka, wuu sheegay marka, wuu sheegay.
Waa sheegi markaa, ninkaa waa saxan yahay, ninkaa waa saxan yahay, waa saxan yahay.
Waa israac, waa israac, waa israac.
Gabadhaas socotay iyo fowdo maxkamadda ka wado. Ani gabadha waa xilahaygii, shalay xilahaygii bay ahayd, maanta waa xilahaygii, wax anigu aan ku nacay male.
Aaba la'aan milis nikaaxi karaa iyo walaal la'aan iyo adeer la'aan nikaax ma dhici karaa haddaa garabtaa xitaa.
Qudbasira maxaa dhacay? Qudbasira baa ahayd buu igu yidhi be.
Qodbasiraba kuma guursan gabadhan, ayada ay ogolaatay, waa la baxay, gaari baan qaatay, waa mehersaday. Aniga ayaduna si baan u degnayn. Waa taqaanaa qabiilada gelladii, anigu wax badan kama arag. Gabadhaana markay shaqeynay, markaan baranayay maqaayad baan ku bartay, maqaayad bay ka shaqeyn jirtay, ma garad.
Sax.
Ah, maya, horta way qiratay 2022-ka inay ahayd markii aroostay, way qiratay.
Horta sanadku waa sax.
Daahiro.
Daahir, sanadku waa sax.
Gabadha xasuusta ama xunta ama gabadhan problem ku dhacay, xasuusteeda xunta.
Sanadku waa sax wey.
Aabdaay miyuu dhici walaalee lambaradaad makuu sheegaa?
Aabba Daahir ah.
Fiiri.
Adkaat.
Ama ilowdahi ama ilowde ama aan lagu sixnay.
Maana Allah ku dhalay, adiga ma Muxsin baa ku dhalay? Macnaha maxaa adigu ii inkiraysaa macnaha?
Lambarkii a sheega hadduu iqaa aabbahe iyo qof waalidiinta iyo ma rabo.
Ay gabadha.
Reer bester waay ka wallah. Yeah.
Daahirow, gabadhaan ii soo deji, istaagaan ka ridayaa.
Ah, madaxweyne, waa lagu malaa, ku soco.
Hadday meeg fadhido gabadhaan meeg bay.
Xigmaawiyow, xigmaawiyow, kaadina.
War hadday meeg fadhi soo fadhiya kulaha.
Waaba nin
Daahiro waa gabadh Soomaaliyeed oo miskiina, niyow ninkan iskaga camiranaya.
Basal waa iskala kaftamuna gabadha aad baasha serious ka dhigina.
Ka daaya ilmaha reyaal.
Fiiri, xikmaa wuxuu tahay gabadha meega tafar time lagu xir kulaha.
Fiiri.
Waa masaqajaab.
Weli.
Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Yuu yidhi yaa ku dhalay?
Kulaha lacalad baa ku dhashay, muxsin baa ku dhalay meeka taa
War ukaadi, ukaadi, naa ukaadi, maxkamadda waa dejinaynaa, naa run bay u qabtaa, naa foolxumada kugu qaadan maayo, ukaadi. War warlaan dheerayaal, horta waan islaamayaa inta meesha saaran iyo inta hoos iga daawanaysaba. Anu waxaan barraxaan oo reer diini oo reer dalala. Meeshaana waa iska soo qabsaday. Mid baana ii dhiibay qaraxoo yiri gabadha adaa qabay, ag fadhiyo oo abgaala oo wax islaa. Marka
Mala soo maclaa xaal.
Waxaa qabo male, laakiin maxkamadda laftigeeda aan fadhiyaa tani ramsaan dacwo ka.
Waaya waan bismillah, caawa wadnaha igaraacmay, caawa naxay naagtu.
Maba kasaabe ani.
Ya haye hadda.
Sacdiyo waa lagula kartamaya, laakiin maxkamadda anytime inay dhulbaato noqon karto waa la karta.
Wallahi wadna.
Qalqalaa lagugu furo qalqal. Way ka shakisay ayada xataa iyaaha ay tiri.
Haye, waxaa ii sheegtahay maxaa u timi maxkamadda?
Shaqeyni bee 21-ka iskuulaa dhigahaa coronaviruska koowaad markuu imaanaya keer form 3 oo here 22-kiina waa guursadayba. Beeno igu aruuri.
Haye, sii daaye, sii daaye, maxaa u timi maxkamadda?
Abdaayir cunuga iyo xanuunsan koo inay u soo duceysay yara 5 bila isbitaal Digfeer iyo jirta keliya
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Dhuuntana tuba oo jirto oksijiin oo ku neebsanayso, kuwaana xabka laga soo saaraa mashiinadan.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, haye, joojo maxaa ku qaban?
Teeda kale ma arkino. Cunugta keliya laga soo saaray, ada buraa laga qale, maka tegi kara. Aabaheedana waa kala tagnay 2 bil markii calooshii ku ahayd aa kala tagnay.
Haye.
Adii isbitaalkii ku jirtay qaliinka koowaad ma arkino. Aabaheed iyo cidooda lacag ay ka dhiibeen, kabacdi waxay dhaheen anaga wax ma haysano, reer tabareeda iskana aada maamulka isbitaalka fariina ay dhigay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, faataha ku tufaya.
Fariya lagu daaweeyo. Marka hadda cunugta maka tegi kara, cunugta aada tubaa dhuunta oo jiro ku neebsanaysa afar.
Adiga fiiri, ma inaan faataxa ku aqriyaa rabtaa mise walaa wadi maanta oo dhan?
Haye, waaya, faatixada mara.
Haddaa lacag raastaan lacagaan rabaa dhe, haddaa faataxa rabtaan faataxa la ii mari ku adkayso. Baasha waxaa la rabaa inaa wax hor u sheegto, lama rabaa. Aniga waxaa waaye xagga mari ee ani waxaa dhici saasaan yeelay. Aniga gabdhihin waa isku daala markuu ka sheekaysanaya.
Gabadha caawima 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 caawima.
Inta ballan lagu sameynaa waa imaanaya insha Allah, wax dhiba ma leh. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين الله شافي الله عافي gabadha Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo idinka Ilaahay waxa ku tushaa saarna Allah ka qaaday idinka Ilaahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, see tahay?
Muddo dheer oo aan wada shaqaynaynay oo cunuga arrintiisa aan ka wada shaqaynaynay, caawa final waxaan go'aansaday in cunuga qaliinka afarta qaliin la marsiiyo. Marka dhakhaatiirta la sheekaystay, isbitaalka la sheekaystay, marka Soomaali iyo dadkii Soomaaliyeed ayaa dhex joogtaa. Waxaan rabaa cunugaaga xogtiisa iyo warbixintiisa xayinimo leh oo hooyonimo leh inaa ula haasho. Caawa qaybta koowaad ee waxaan ku aruuraynaa lacagta lagu qalaayo wiilkaaga. Waxaa la ii sheegay wiilka in bahalkiisii aan lahayn, bahalkiisi micnaha oo meel xun galay xaniis.
Haa, lasoo saaro u baahan yahay xaniinta. Hadda waa lasoo bixiyey, laakiin dhib badan oo kula ka maraya. Hadda sidii hore wax yar uu dhaamaa.
Lacagta qaliinkana waa nagula leeyahay koowaad, soo maaha? Qaliin koowaad.
Haa, lama bixinin, haa.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ayadaa gabadhan noo warbixinayso. Gabadhan exactly haddaan runka sheego, iyadoo xoogaa hooyo waay, ma raba inaan dhaho, laakiin wiilkeeda waxaa soo galay wax yar oo waxaa soo galay qaybta dumarka ah ayaa soo gashay oo laga xali kara, laakiin dhakhaatiirta dhehe waa la xali karaa qaybtaas. Marka waxaa kaloo la waayey bahalkiisii ayaa u baahan in loo soo saaro iyo hal xanin oo lasoo saaro xaniinta kale. Marka dhakhaatiirta Talyaaniga ah ee joogta Xamar waxay dhaheen wiilka waxaan marsiinaynaa afar qaliin. Haddana qaliinaa la ii marsiiyey, lacagta anaa la igu qoray oo isbitaalka anaa la igu qoray. Inta qaliin ee kale dhiman wiilkaas waxaan rabnaa caawa qof kasta wixii uu ka geysan karo si xoog leh inuu uga geysto. Taleefonka Ifraax aad noo soo qortaan, iyaduna ay idiin waranto oo aan hooyadaas caawina rabaa. Haye, Si daa ummadda uga sheekay magacaaga saddexan, cunugaaga xaaladiisa ka sheekay, waxba ha qarin.
Magacayga saddexan Shukri Cabdishaaciye.
Haye.
Cunugayga muddo adiga hadda sidii hore wuu dhaamaa. Markastoo aan dhakhtar geeyey, dhakhtarka wuxuu dhihi jiray xaniinta haddaa meesha laga soo bixin kansar ay noqonee, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ama dheecaanay isku bedeli doontaa haddii uu kansar ka badbaado. Adi alxamdulilah hadda xaniinta waa lasoo baxshay, laakiin hadda dhibka jiro saddex qaliinaa dhiman. Anigana tabar uma hayo, hooyadaas masaakiintaan ahay oo waxba u awoodin. Adiga xaaladaha qaarna ka hadlana ma rabo. Dhibaatadaas isku jirto.
Xaaladaha qaar Adi calaa xaal cunugaas maadaama oo ay hooyo tahay cunugeeda ma rabno inaan wax walba oo say u jiraan u sheegno, laakiin waa Tawakalay.
Haa, maya. Arday waaye, mustaqbal uu leeyahay. Ilmaha beri inuu dhex geli karo haddii xaaladda dhan aa meesha soo wada dhigo, hadhow waxay noqonaysaa in asagii la oo wax lagu dhaho hadhow, ilaa ilmihii dhalinyarada ah waa taqaanaa, ciyaalada yararkaa waa isxifaaleeyaan.
Marka marka waa tawakalnay, waa tawakalay, qaliinaan amray in la qalo cunuga aan amray maadaama uu kansar uu isu bedelaa la yidhi xaniyihiisa.
dugsiga ama Haa, habeenkii xitaa ma seexanaynin, kaadidu way ka fakanaysay. Wax yar kabacdi xanuun baa biyo u baahanaya, aaday xaaladiisa u xumeed markaa meeshaa imaanaya.
Haa, marka waxaan rabaa Ifraax, nambarka Ifraax Maxamed ha naloo soo qoro, nambarkayga oo 56 56 00 ha naloo soo qoro. Waxaan rabaa caawa insha Allah in Soomaali weyn oo dhan ayna gacan siiso, gaar ahaan qoyskuna inay gacan weyn ka qaataan, dadka Soomaalida gacan ka qaataan, qoyskuna ay noo roonaadaan oo wiilka inaan saddexda qalin marino aad mataqaana u gacan siisaan idibka Ilaahay. Waa sadaqada bixita naf lagu badbaadinayo.
Wiilka meeqa sano jira, Daahir?
laba Boqolaa bixinaa Daahir, 200 oo horeysa maxaa dhiibaya?
Meeqa sano jira?
Adiga sanadkii 11aad uu galaya. Waxaa la dhahay 11-ka, adi 12 hadduu galo, qaliinka ugu horeeya uu gaaro, waxaa la dhahay halis waaye.
Okay, ma coins ma la bixi kartaa mise soo balaarna?
Ma coins ma jiro, sug, coins ma jiro.
Okay.
Cash aan arayna, cash.
Okay, booskaa bilaab marka 200. Bismillah, faatixada noo mar.
Isu qalin aan doontee.
Faatixada noo mar marka. Wallahi waa mucjiso, waa arrin mucjisaad Ilaah u booga dhigay sidii roon rabba.
Waxaa la arkaynin malahan, ma ogtahay? Qof walba waxaa lagu fiirinayaa inta uu sabri karo. Adduunyadan waxaa la arkaynin malahan, ilmahaasna wax uu geystay malahan. Oo dembiga uu
Wallahi naadir kaligaa maaha, annaga dhana cibrad qaadasho noo tahay qof kastoo muslim wallahi kaligaa maaha.
Haa, asiga Waxba ma geysanin. Waa ma ogtahay, waxa saqiirka waxa loo tubatusaya waa in dadka ka waaweyn ay ku cimri qaataan.
Allah yarxamo wallahi.
Waayahay.
Ilaahay u dhib yareeyo.
Waayahay, nambarka Ifraax, seelaha Ifraax noo soo qora. Lacagta ugu horreysa $200 booskaana siiye, booska qeyr laha siiye, faatixada loo akriyo booska. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa booska $200, booska $200. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay bedelka khayr badan ha siiyo.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه meesha lacagta ka soo bixisay wax ka weyn Allah mataqaana kugu bedelo, awlaadana baar Allah kaaga dhiga, saaqadana waasac Allah kaaga dhiga, iimaankan tam. Waa habeen qurux badan oo
Daahiro muudkaa kasoo bixi waaye. Boqolkii saddexaadna waxaa la siiyey gabar Sacada Fuusiye la dhaho. Waxay tiri muraadaan leeyahay la iisoo duceey.
Waayahay, Fowsiyo.
Faatixada loo maro.
Faatixada loo maro. Fowsiyo, Fowsiyo $100, Fowsiyo $100. Faadumo fiican. Okay, Ikraan meeqaan kugu qoraa? Lagu dhaaf maa caawo. Ikraan ka soo bax mudka, Ikraan ka soo bax.
Haadir, 100%.
Okay, Ikraanna 100aan ku qoray, 400 saasaan ku hayaaba. Waayahay, waayahay, waayahay. Booskaas Ikraan waxaan soo saaranayaa, qofaa soo saaranaya 100.
Hal mar dhalinyaro, shaashadana qaraaca, live u share gareeye.
Shaashada noo garaaca, live noo share gareeya.
Ha la isku share gareeyo.
Fiicanay, hay soo dhowow.
Share gareeyo.
Xanuunsado walaale uu baryaayay, gaasuu xataa iga qabaa, uu la miyir ba'aayo, isbitaal lala jiifinaayo. Hadda shalayaa ka keenay, sawiradiisa waa kutusi karaa, daraadaan geeyey.
Laakiin odayaasha Sacad maxaa u sheegi weysa inaan aniga isbitaal kuu geeyo cunuga lagu qalay?
Waa u sheegay maxaa isbitaalka in lii geeyey oo cunuga la ii qalay oo keef xataa aniga inaan aqoonin oo ii geyso waa u sheegay. Ee mar dambe inaan ismaqli weyne bisaan u sheegay oo keliya. Dhibkaas ay haystee maxaa ka qaban karti inaa dhaha wiilka idinkaa dhashan, ana intaasaan la maraayay 11 sano oo afka gelinaya, intaasna anaa lasoo rafaadaya.
Xamar aan ku sheego, Xamar lacag ma jirto. Fiiri, dadka magaalada Muqdisho hadda qof wax haysta ma leh. Dadka dhan dhaqaalihii waa ka burburay, dhulalka waa raqiiseen. Dadkii waxaa waagi hor Xamar lacagaa tiilay, qofkii wax laga qaadi karo waxba laga qaadi karay. Xamar hadda lacagtu hal elay ku socotaa, micnaha dadkii dhan cunaqabateyn la saaray, ma fahamte? Marka lacag kala socoto ma leh.
Aniga waxaan is dhahayaa ama qaliinka koowaad xitaa u sameeyaan. Markuu dhakhtarku dhahay mar kastoo dib loo dhaco halistu way badanaysaa ayuu dhahay, moogtahay?
Haye.
Anna hooyaan ayuu la dhahay cunugaaga mar kastoo uu sii daaho ee halistiisa way sii badanaysaa, macnaha qofkii waalida ay fahmi karo. Saas darteeda ani niman aan weligay arag oo aqoon u lahayn aan hor fariistay. Weligay qof bilaadan ma soo hor istaagin. Sababtana ay u kaliftay inaan qof haba qof hor istaago.
May, waa ku saxantaa, ku saxantaa. Ajira adi laftaada arrintaas cunugaaga inaad naftiisa badbaadiso adigoo hooyada dhasho ah, haddana Ilaahay ajir kugu ajira aa kugu sugnaaday, ma fahamte?
Maya, aniga beerkayga waayaba walaahi, xitaa meel oo waxaa idhi ayaan dhexdaasa keli lagu gata xataa lii raadiyo kelideeda un gadaa. Laga yaabo keliyeyga inay ay caafimaad qabaan, inaysa caafimaad qabin, Allahu aclam, laakiin cunugayga su u badbaado nafteeda waa u huri lahaani.
May hooyo kastaa saas ahaa.
Haa. Marka saas darteeda aan ugu tegay, marka adi saasay kuusoo raadsadeen la taakulay, ani ayagaan u tegay oo waxaan isdhahay armay wax kuu qabtaa.
Anaa xalina kiisaskii waa iga raali ahaane. Waxaa igu batay kiisaskii oo dadka yaa aad igu batay.
Walaahi Gabadhaas in la caawiyo way istaahishaa walaahi, cunuga beebiga yar ay wadato.
Kuma sii dhex jiraan, mataqaanaa, kuma sii dhex jiraan.
Haa, mi ani Ani marna maba isdhihinba daaruu kaa tegaya, waxaan isdhahay koley inuu ku iloobaa iska dhici karto.
Hindi. Fiiri, waxaa isku day weliba familkiina hadda sacadka inaan aniga gooni u xalliyo mar kasta. Marka bukaanadii oo Hindiya ii fadhiya igu batay, bukaanadii Hindiya geey geey geey, dhaawacyadii geey geey.
Reer Ingiriiska maa Lambarkooda, lambarka soo qortid, dad badanaa joogay Daahir oo rabee.
Yah.
Lambarka Ingiriiska.
Nambarka Ingiriiska soo qora. Marka meel kasta geey, saan aan ganacsada u gacmo gacmaynayay, sidaan waxaan hela bishii uga bixinayay, wixii culays kaliya ugu bata, ma fahamta? Keligay igu noqot. Taas way anta kuu keena caawa oon dhahay bal
Daahir mii maqle? Reer Ingiriis.
Anaa wuu iska badan yihiin, Ilaahay ha fududeeyo.
Walaahi yaab waa dadaaba ka hadli la ahabo. Fiiri Daahirow. Reer Ingiriiska lambarka soo qor. Gabar ayaan la dhaho saaxiibteena 50 ay soo dirtay, faataxadaa la ii soo maray dhahda oo tiimkayga ah. Saas 700 nooga dhiman, ma fahamto?
Okay, 700.
Ingiriiskana luuqa waxay iigu soo qorayaan lambarka Daahira soo qoro.
Haye, 700. Haye, isbobsiya hadde, isbobsiya, al isbobsiya. Nambarka Ingiriiska kaasaa la soo qoraya, waa ujeediine, oo 0004000 waay oo Maxamed soo qoraya nambarka Ingiriiska, iyo galad GSS yaa soo qoraya nambarka Daahir Cali UK.
Haa, lambarkaas noogu soo dira.
Ha, qofka wax noo soo dira waa appreciate garaynaynaa. Culeyska bal caawa mataqaana hawsha cunugaas ila qaada. Nin baa ii soo diray. Okay, Ingiriiska waxaa la iga soo diray, Ingiriiska waxaa la iga soo diray 10 meela, 34 meela iyo 30 meela iyo 50 meela. Sugaan isku total gareeya intaas: 50, 30, 34 iyo 10, 110, 120. Ingiriiska waa mahadsantihiin. Ingiriiska 500 waa awoodiyey inaad dhamaystirtiin, soo dhamaystira 500. Hadin duceyne. Reer Ingiriisku 500 soo dhamaystira. Waa un culayskiioo mar kastaba naga sii qaadmaya haddaad hal mar gacan siisaan. Midda kale ee Soomaalida dhan wax weydiin, laakiin dadka ehelka ah ee cunuga ehelkiisa ah maalinta qiyaamaha waa laidin weydiinayaa. Haddii aan annagoo lacag wax hayna cunugeenna u dhinta xanuun, aakhira waa nala weydiiya. Soomaalida wax u weydiinayna, laakiin xigaalada iyo ehelka iyo qaraabada waxaa la rabaa intaan iska dayno xoogaa laxjeclada. Waa ogaa inay culeysyo badan jiraan. Wixii aan ku darsan karno cunuga aan ku darsanno. Gabadhaas oo kelideeda ku fikiraysa inay iibiso, aan kurbada ka dulqaadno. Ilaah kurbada ka dulqaada. Dhaqaatiir professional haysanaa. Marka wixii aad ka qaybgeli kartaan ka qaybgala. Cunuga naftiisa aan badbaadino. Wixii aad ka qaybgeli kartaan ka qaybgala. Idinka Ilaahay adduun iyo aakhiro ku liibaanaysiin. Qof kastoo caawa oo cunugaas wax ku darsada, dhibka laga maray aan ogahay, rafaadka laga maray, dhaqaatiirta waxay ka sheegtay, qof kastoo qaliinka cunugaas gacan ka geysato, waxaa Ilaahay u rajaynaya, oo Ilahay xagga uga rajaynaya, oo Ilaahay uga tuugayaa saacado gudahood inuu wuxuu ku farxo oo Ilaahay mataqaanaa siiyo, idinka Ilaahay.
Qofka qof muslim oo kurbo ka qaada, Ilaahay baaba kurbo ka fiidaayo.
Waayahay, Alisbury Maryan waa arkay, $5 iisoo dirtay. Muudey waa ku arkay, $20, 20 pound iisoo dirtay, 5 pound iyo 20 pound iisoo kala dirteen. Muudey iyo Maryan Jaylaani shan iyo waxaa iisoo kala dirteen 20. Reer Ingiriiska ismuujiya hal mar. Habeen qurux badan waaye, aan idin duceeyo, aad ku barakoodaan programkaan geli lahayn. Reer Maraykanka 700 hal qofaa bixin kara oo idinka dhiman 700.
Meeqaa ka dhiman abta hadda?
700.
Oo 700 hadda wax maba ahana, maba toddoba qofood ama konton konton loo kala qaataa ku filanay. Maxaad ugu fiirsanaysaan cunuga yariiska?
Maya, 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 way bixinayaan, way bixinayaan, way bixinayaan, way bixinayaan. Shakiga geli, taas waa la bixinaya.
Iska kale waxay sheeko kale qaraxaan geli lahayn. Sadaqada waa loo kala ordaya, lagama ordo.
Qaybtaan intaas ku joojinaynaa, saddexdaas kuna ku joojinaynaa iyo wixii kaloo aan meelaha ka helo.
Marka meeqaa lagu qalaa abti?
Adiga qaliimada 10,000 waa u gaarayaan, laakiin hadda waa laga qala hal mar moogta, 10 u gaarayaan. Laakiin 3000 haddaan 3000 sii shubo maaragtay, waa aniga iyo gabadhan waa kala badbaadaynaa macnaha aniga dhakhtarka.
Dadku jecelaa Maama Abti, dadku jecelaa ah haysataaye ku soco, waa lagu garab taagan yahay. Iyadan Ilaahay cunugaa kuu caafiya abaayo.
Guys, sadaqada intay socoto dadkaan waxba awoodin, bilaa caleyk shaashada dabka saara, live kana share gareeya.
Shaashada loo garaaca.
50 kale intaa Ingiriiska isoo dirtay Ester GSS 50 kale isoo dirtay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Toddobana Axmed Warsame isoo diray Ingiriiska, toddoba Axmed Warsame.
Meeqaa noo dhiman marka hadda?
May, 700 waxaan ka rabaa reer Maraykanka, biyo kama dhibcaan waayo.
Toddoba qof oo min 100 waa toddoba qof oo min 100.
Kanna waxaa iisoo dirtay Kaltuun oo Refuge iga soo dirtay, igu soo dirtay nambarka Ingiriiska.
Maasha Allah. Ilaahay khayr ha uga dhiga. Guys, maanta waa maalin Jimcaha, maalin ay ka qurux badan tahay sadaqa la bixi lahaa wallaahi ma jirto. اليوم الجمعة. Maanta waa maalin ciid, waa yowm alciid, sadaqada la baxa guys. Min 100 100, min 50 50, waxa awoodin. Ee booyadaan.
Daahirow, habartay 50 soo dirta, faatixada la iisoo maray dhahda, ma fahanti?
Maasha Allah, 650.
Qof aan aqoonina 50 uu iisoo diray, qofkaasna faatixada u mar, ma garato?
Waaya, marka 3000 maxaa ka dhiman?
3000 hadda waxaa ka dhiman 600.
600 aa noo dhiman.
700 aa noo dhineed mogta.
Waaya.
Allahu akbar.
Maasha Allah.
Habar macan waa kaa qaad seeta.
Alxamdulilah, faataxada.
Daahirow, qof kalena hadduu 100 iisoo diray, wiil ah iisoo diray, ma fahanti?
500, 500.
500, 500, 500, 500.
Aad iyo aad waa socotaa.
Wiilkaasna faatixadii u mar, ma aqaan magaciisa la
500 aa noo dhiman.
Hadda hadlaysiday soo dhacaysa Ilaahay
ujeedaa.
Faatixada waa maraynaa hal mar, jaamaca maraynaa hal mar aan dhamayno.
Salaada alla wiilkaas faatixada iigu mar, magaciisa hore lay sheegayaa hadda 100 noo soo diray.
Salaad bay miya?
Okay, 500, 500, 500, shantaa boqol.
Iyo habartay
Habeenkana ka dhigida lacag aruurta shantaa boqol ha ka harin. Caawa habeen qurux badan weeye, habeen jimcaa weeye. Faatixadan kuu maraynaa, qof kastaa tahay gabar iyo wiil, faatixadan kuu maraynaa, waad ku liibaanay adduunya aakhiro, wax aad ku faraxday Ilahay xaggiga kelisa insha Allahu tacaala. Sida Ilaah uga baranay, Ilaahay ducadiina waa naga aqbalayaa. Haddaa muraad leedahay ha ka harin. 500 hal mar naga dhiib, 300 naga dhiib, 200 naga dhiib, 500 naga soo gebagabay. Gabadha aan fasaxno, faatixadan aan ku akhrino. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka Sweden joogo, nambarkayga Hormuud waa 05565600. Nambarkayga Hormuud EVC-ga ama Saadka ama Sahalka leh ama Baysiga waa 05565600, 05565600. Gabadha baawraaceeda iyo cunuga taga qaadisii tagsigeeda soo diray Soomaaliya waa awoodaan. 05565600, 05565600. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shantaas boqol nambarka UK na reer UK 500 keena, 500 soo gaara, waa fiicantaa ku wajin, 500 soo gaara.
50na qof kale iisoo diray, ma fahanti? Wiil
450 dhiman, 450 dhiman, 450 dhiman, 450 dhiman, maasha Allah, 450 dhiman. Reer Maraykanka 450. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaas aan faataxa usii marno horta, intaa xoolahaas bixisay intaas ku duubduubno, faatixadaan usii marno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa! Ilaahu rabbiyo naga aqbal oo naga ajiib. Ilaahu rabbiyo, haddaan dartaa habeenkaa usoo jeedno annagoo 100 hooloo kale qabsan karno inaan cunugaa maskiinka iyo hooyadii caawin, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله يديكو عافية، الله يديكو شافيو، الله يديكو caafiyo، Allah idinku shaafiyo. Sadaqada alla baxdeen, gabadhana wiilkeeda dalaala caafimaad Allah ugu duwo, idinkuna caruurtiina baara la idinkaga dhigo. Intaa carruuraysanna Ilaahay ku siiya carruur saalix oday oo baariya. Idinka Ilaahay lacagta aad bixiseen wax ka weyn oo mataqaana ka farxad badan oo ka baraka badan Allah idin soo geliyo. Waxaa weeye saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba qof kastoo murugahaysa farxad Allah ugu bedelo oo halkaa caawa nagala qayb qaato, qofka noo sheer garaysay, qofka commenti noo qortay, dhammaantiin intay wax heli kartay, intaan wax heli karin, Ilaahay rabbiyo caafimaad idinku sii, Ilaahay cumrigeed idinku sii, Ilaahay cibaado suuba idinku sii, Ilaahay saqad waasac idinku sii, Ilaahay awlaad baar idinku sii. Ilaahay waa u ixsaan fashay, Allah idin ixsaan falo. Ilaahay waa u naxariistay, u naxariiso saa ugu naxariistay, Allah idinku naxariisto. Waalidkiina Allah gaarsiiyo, waalidkiina Allah ku caafiyo, awlaadiina Allah gaarsiiyo, awlaadiina Allah ku caafiyo idinka Ilaahay. Waayahay, haye, meeqaa noo dhiman?
Saaxiibta Yuruba 100 soo dirtay.
Meeqaa noo dhiman marka total?
Waxaa noo dhiman saddex 450 aa noo dhineed maaho?
Ha, 350 noo dhiman.
350 aa dhiman, haa.
Aa.
Reer Maraykanka saddex boqol konton
Yurubna faatixada umar.
350 aa dhiman.
Yurub.
Boqorada soo dhow.
Haa.
Allahu akbar, 350 waa dhamaataba, maasha Allah.
350 hal qof aan oo diri karaa oo aan baqayl ahayn.
Shaashada dabka saara, sadaqa idiinta shaashada dabka saara.
Anigana Anigana 20 qof iisoo diray iyo 35 qof iisoo diray, 10 qof iisoo diray nambarka Ingiriiska.
Maasha Allah.
Fiiriya, hal qofaad diri kara aan baqayl ahayn, faatixada u marno. 350 maxay micnaha u dhisan tahay? Dadka Ilaahay wax siiyey. Waayahay, Yurubey faataxa, faataxa Yurubey, faataxa loo akhriyo.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، maalka Allah kugu barakeeyo, balaayada Allah kaga xijaabo. Haddii ishaada il bini aadan jirkaada ku jirto ama sixir ku jiro ama jin ku jiro, Allah kaaga saara. Sadaqada alla baxday waxa weeye waxaad ku faraxda mooye waxaad ka naxdan Allah kuma tusiyo. Waayo, qofaa wuxuu ii soo qoray seelaha fiiri baalka waxaana seela jecliyay EVC jaale EVC maykii soo diray. Waayo, okay, aan raadso Faaduma Calisow ma ii wacdi. Faaduma Calisow waxay ii soo dirtee.
Aa may daar haddaa la hadla, waxay dhahay jimcada baan ka qayb qaadanaya dhah.
Ah, jimcaha dambe, okay.
Jimcaha dambe xarfaanta baa ku jiraa dhah.
Okay, EVC waxba iima soo gelin, aan gabadhi waxay ahayn. Team EVC ismuujiya, fura shan. Team EVC halka doolar, shanta doolar, 10-ka doolar, 20-ka doolar soo dira wixii awoodaan, 100-ka doolar fura shan, 56 56 0 0.
Ma reer Maraykana maanta 350 laga sugaa ee Maraykanka qaaca ka dhaca markii oo kulaata Maraykanka.
Kama dhicin, kama dhicin shaqo xilligaan umalaya inay xilli u tahay, umalaya xilli
Kulaata Maraykanka. Hadda maanta jimce maalinta Maalintii khidmada qaadanaya, khidmada weliba qaadanaya, khidmada qaadanaya.
Waqtigan anaka galabay noo tahay tiriim. Anaka jimcada wadan gaalaa joognaa dee, khidmo iyo waxaas anaka le inaan qaadana maahan, ama wadankaana jimciyi waxaas
Maalinka jimcaha iid idinta shaafta maalinta idiin soo dhicayso waaye la sugayay.
Shaqadaa ku jirnaahe hadda wax waa lasoo diraa.
100 kale. Faaduma Cabdullaahi yaa 100 kale iisoo dirta aniga.
Allahu.
Okay, Sacdiyo, gabadheena Sacdiyo oo Australia deganeed.
Ah, saaxiibtay Sacdii qurux badan.
50 ay iisoo dirtay.
Maasha, waaba fiican yihiinba maanta reer Australia iyo Ingiriiska.
Reer Australia fiican yihiin waay, allahuma salli ala sayyidina.
Sacdiyana faatixada bal umar ayaamahan ilmihii ayada waa xanuunsan yihiin.
Waxay tiri Hooyo iigu duceeyey tiri.
Hooyadeeda xanuunsan, walaa u ducey Sacdiya.
Next 2 minute reer Mareykanka haddii ku buuxi waayeen saddex boqol iyo konton.
Reer America waxay bixiyaan ma bixin kartiin agshay meeshaan reer Canada ka war oo $1 bixin karo soo ma ka fiicna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa Faadumo iyo Sacdiyo, Faadumo iyo Sacdiyo, Sacdiyo hooyada ha loo maro, Sacdiyo hooyadeed ha loo maro faatixa.
Canada ku hadli
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah.
Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu rabbiyo gabadha sadaqadana siisay ee u naxariistay ilmaha yar Ilaahu rabbiyo say ugu naxariisto ugu naxariiso.
Allahumma amiin.
Ilaahu rabbiyo hooyadad ku caafi sadaqada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي. أيضا الله كبر لي gabadha haddii gabar la qabo marwaana ay tahana gurigeeda Allah ku barwaaqay, haddaan la qabinna nin fiican oo wanaagsan oo mustaqbal Allah u sahlo. Caawo xagga nimankan uga duceeyo Sacdiyo.
Iyada ugu duceyso wallah, maasha Allah, ilaah waa aqbalo. Natasha, Canada iyo Kaabagoday, Kaabagoday fiican. Haa, Canada.
War ma qadeeyaan idin Daahirow. Wiil oo best friend aan oo walaalkeena 100 ii soo diray, Ibraahim la dhaho. Walaalow, faatixada u mar 250 haddana mar dhowna waa idiin soo gabagabeynayna 250-ka reer Amerika haddana ma fahanteen.
Waa jiita Muusin, laakiin 250 ku qaadanaya.
Maxaa jiitamayna hadda leeba sadaqada bilownay.
Maya, okay waay, okay waa 250.
Waxa dhanba ma socdaan 20 daqiiqo agsheeyo.
Wallahi bila Maraykan waddan noo dhaawinaa raadsano.
Aniga 50 waxaaba iisoo diray reer Ingiriiska, 40 waxaa iisoo diray reer Ingiriiska.
Adiga taada aruurso, adiga anigii adiga isku mid manin mogtiin.
Adika jeeb weyn.
Reer Ingiriiska ah.
Yurubaan kalana. Ya.
Ani reer Ingiriiska ba caawa ii fiicanba.
Ani maxaa ku dhaca lambarka soo
Natasha, adika jeeb weyn reer Maraykan jeeb weyn.
Haa, reer America, reer America ayaga waxay jiraan 50 iyo 20 u yar, ma fahanteen?
Hadda aan kula hadlaayo.
Wallahi beentaa maaha wallahi.
Kowsara waxay iisoo dirtay 30, Naasirna 40 oo iisoo diray. Reer Ingiriiska ii fiicanba, 500 waa ii gaarsiin kartay.
Wallahi Daahir Maraykanka
Reer Ingiriisku ii dadaala, reer Ingiriisku ii dadaala, reer Ingiriisku ii dadaala.
Wallahi UK Maraykan iskuma dhigmaan wallahi bilah.
Canada waa meesha ugu liidato, waa Canada ee laakiin Midda kale dadka fiibiska isticmaala ee Amal Maxamed nambarkeeda waa haysaan ama intaan soo saarayaa ka qaata screenshot.
Canada Kaabagoday dhaanta wardhigiya.
Waxa ku diri kartaan ku dira oo cunuga agu taageeraysaan dadka degan.
Jimcaha dambe, anaka jimcaha dambe nooga dhig Scandinavianka. Scandinavianka jimcaha dambe nooga dhig. Jimcaha dambe aan aruurinaynaa Scandinavianka isdiyaariyaa jimcaha dambe insha Allah doonaa naf nagu gaarsiiyo. Wiilkan walaa sadaqada ugu muhiimsan waa ogtihiin.
Daahirow.
Ma laga qadayaa?
Deeqana waxay soo dirtay $50. Deeqa, bal faatixada umar.
Ashkee Wallaahi khataraan.
Gabar walaashay waa iyadana, ma fahamtay?
Deeqade deeqadehe Deeqa dhunkaal.
Gabar sacda waaye, gabar waaye sacda, may gabar kaloo sacda waaye. Walaalow, faatixada usoo mar, ilaahayna Beybi yarne 200-aa noo hartay.
Meeqaa noo hartay? Meeqaa noo hartay? 200 hal qofoo diro oo wiil ama gabar aan faatixada umalan rabaa oo naftiya shaydaanka la dagaa 200 tuura.
Gabar kaloo saaxiibana waa daayta 50 iisoo dirtana, waxay tiri hadda isoo wacday, waxay dhahda walaalay ilmo la-aan waaye gabadhaas, mar walbana walaa way soo wacdaa.
Gabadhaas xagee joogtaa?
Waxay tiri Daahir ducadiisaan jecla, Maraykanay joogtaa.
Gabadhaas taleefonkaas iisoo dir.
Haye, maamadii maalin hore ma ogeed oo aa qur-aanka saarayso sacadkeed?
Haa.
Maamadii inay kacda hadda ee wax karsanaysa ka war ayadoo sakaraada kooma ku jirto.
Maalin hore gabar oo tiri imla-aan ahay oon ku tufnay iyada iyo ninkeedu soo waceen, waxay dhahday tala walaqaa dhacday.
Oo aniga jimcadii inay soo wacdo gabar intiri moogtahay, maasha Allah, wuxuu Ilaahay isii Daahir usheeg, waaba ku sheegay qolka inaan soo
Waa ii sheegtay, waa ii sheegtay, laakiin gabadha waxay u farxad badneed oo Hindiya aaday ee dhibtootay ee dhowr sano iskaga daba laabanaysa ee tiri iyadii odaygii soo waceen hullan kugu soo boqayna jalo walaq fiicana dhacday.
Allah ila adigan Daahira.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Bal Ibraahim, bal faatixada Umar Ibraahim, walaalka Ibraahim oo
Ani faataxa isla ku hadla maraya horna xataa ninkadi faataxa loo maraya malak.
Maya, hadda taasa u muhiimsan oo horta fiiri, horta dhegeyso.
Jalaqwaraqda maxaa nolosha waaye, nolosha lagu sheegayo waaye.
Waxa adduunyada saaran oo dhan waxaa ugu wanaagsan ubad, soo ma ogid?
Wallahi been maaha, wallahi qofka u bataystaa.
Aniga fiiri hadda anoo caajisa, anoo hurdo i haysto, hadduu amiin ugu dulba boodo farxadaas waa iska farxaa, hadduu soo waco Maxamed soo waco iska farxaya.
Wallahi waa been Mana dhibsanaysid ha aha hurdo walba xataa taa ku jirto waa ku kacaysaa.
Mana dhibsanayo, fiiri. Ha, ilmuhu moogta wax iska fiican wey moogta, ilaahna siiye moogta, nimco ilaahna siiye wey.
Wallahi beentaa maaha, maasha Allah, wax lagu farxo waaye. Ilaahay intaan u bataysan ubataasiyo.
Hadda gabadhaan soo maqli mayso, waxay ku tiri keliyaan bixin lahaa, soo ma ogid? Marka annagu nimca horta fiiri, dhegeyso, waxbaa idin sheegaa intaan faatixada marin. Horta hadduu Ilaahay dadna siiyey oo deeqna siiyey oo guri aan ka galna dabayshii qabowgii dhaxanta auna siiyey oo caafimaad uuna siiyey, stresska aan dareemayno iyo dhibaatadana haysata oon ka cabanna maxay tahay? Annagu unbaan Ilaahay u mahad celinay. Dadku waxaas kuma helaan moogta.
Nimcad rab waa haysanaa, beentaa maaha.
Qof baa waxbuu arkayaa, waxbuu maqlayaa, wuu neefsanayaa, wuu iska caafimaad qabaa.
Daahirow, horta afar gabdhood oo waxaa jira oo laba gabdho magaaladeeda ay joogaan oo adiga faataxa inay kaa soo codsadaan. Horta gabar muraaday lahayd, jirkana waa bararsanaa, xanuunna wuxuu ka hayay labada lugood iyo simanka.
Gurigana buuq yaraa uga waxeysnaa. Raaxadii adduunkay ku jirtaa. Ilaahay ummadda islaamka faataxadii looga qaado horta waa Ilaahay waa u aqbalay. Gabar kaleeto oon ku dhahaya iyadana business ay leedahay loo soo duceeyo. Gabadhaas subaxdii waagii markuu baryay, wallaahi ay soo kacday, shartii loo soo wada horteedaa la keenay. Ilaahay waa tusiyey. Wayna kuu duceyso, way iska oysa wallaahi.
Ilaahay waxaan kaaga barya.
Marka waxaa waaye dadkan waxay u maleeyaan faataxada inay easy tahay oo just intaasoo qalka iskugu imaanaysa haa.
Maya, maya, aniga ogyahay, fiiri. Wallaahi inaan been ku sheegin, gabdhihii oo ganacsi ku lahaa Kenya ku lahaa iyo gabdhihii Imaaraadka joogay iyo kuwii suuqa Bakaale iyo fadhiyey iyo Hargeysa fadhiyey ay soo wado markaan ku tufo, Ilaahay wuu ogyahay anoo $1 ka rabin, Ilaahay ganacsiga u bulaariyey.
Hadduu Ilaahay hadduu abti Ilaahay tusiyey dibindaabyadii loo waday oo la rabay in looga xiro dheekeerka isheedii ku kor tagta iyadoo lagu wada sheekaday, waa habeenkii aad faataxada u marteen, subaxdii waaga markuu bari mucjisadaasay aragtay.
Haa, ma saas waa anaa ku sheega. Fiiri meeshaan muji, sadaqadu wad iyo geeri bay furataa, ma fahamta? Sadaqadu wad iyo geeri bay furataa. Sadaqada haddaad aad gacanta ka hayso oo daba joogto, maaragtay, Ilaaha kugu badbaadinaya, Ilaah kugu caafinaya.
Saasaan Sadaqadana wallaahi waa wad iyo geeriya furata. Wallaahi sadaqada cayaar ma ahan. Aniga maalintii aa i tiri ilaa hadda waa boodayaa. Alxamdulilah, Ilaahay asaa mahadis. Qof walbana waa ku
Marka horena ooyin xunaa ku hayso, quruf ah markaad joogto cabaar ooyin
marnaba meelba inaa aadana ma rabin, gurigaas inaa iskaga jira shaqo ma qabsanaynin. Marmar waxa ay qaban jirta alaabtii oo kaajal iyo maxay ahayd isheeg sheeruuqan camal inaan sameeyo iska baroorto. Marka alxamdulilah, wallaahi maalintaad maxay ahayd ii sheegeen wixii iga buubay ilaa hadda iguma soo noqonin. Wallaahi I feel khafiif yesterday after yesterday wax yar dareemay. Wallaahi quraana inaan jirka marsado aan dhahay, uf, wax niiga yeelaya ma jirta. Hore u socda, socda, aabiin cune, Ilaah niiga magan galay.
Aniga fiiriya, dhegeysta, anoo $1 qofna ka rabin markaa sadaqadaan dhammayno, gabar kasta oo inta shaqada aada shaqada ka fadhiisato guriga fadhida, gabar kastoo gabdhahan ugu jeclaha, wiilasha ka jecel, runan sheega, gabdhahan ka jeclaha, gabar kastoo maanta daycare leh ama group home leh ama dukaan u furan yahay oo shaqadeeda aragtay inay kala socon oo shaqadeeda ay dam damaami noqotay, ha ii timaado. Waa gabar kasta yaa aniga ha ii timaado, $1 anoo ka rabin waa ku tufaya. Haddii gabadhaasu ganacsigeeda oo bulaali waayo, halkan waxaan ku haynaa annaga baadilan ku koombaynaa dad wax masaakiinta caawiye maaha. Ilaahi subxaana watacaala aan ku weydiinaynaa. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka rajaynaa noo aqbalo. Waxaan rajaynayaa inaad faraxdo. Waxaan ku tusinayaa in ganacsigaaga uu Ilaahay bulbul ka dhigo idinka Ilaahay iyo shaqadaadaba. War Cali Kaminja, jooji shaarka. War Cali Kaminja, qofka u qoranta jooji shaarka, sheeran ugu baabi'isay, jooji shaarka.
Yuu u diroyaa hesheerka, Daahirow?
Yuu dirayo mana aqaana, muxuu yahay qofka ugu marqaamay?
Waa Cali Cakamiin, waxaa wada Agshayaa wada, waa oday waalanay. Gabar Aniise la dhooho walaashayo tiri qaliinaan leeyahay, 100 soo dirtay.
100 noo dhiman, Allahu akbar.
Haa, gabar yarna $20 ay soo dirsato sii walaahiya.
Waa loo baahan labaatankaas iyo lacagta xawaalad besti waa loo baahan waxaas.
Aniis duceeyey haa. Haa, marka walaalow faataxada umar.
Muhiimo Faarax oo soo waca oo soo qabanaya isag Muhiimo Faarax.
Rabaasa Qofka sheerka daa Cali Kiimika waa Cali Kamiin maaha. Maxaa ka qaldan?
Odaygii aa wadaa u malaynaya Cali Kamiin la dhahay, ma fahamta?
Waa Cali Kamiin daara awow ah, wiilkaas awow u ahaa.
Xaafadeeni Xaafadeeni ka imaaday.
Cali Kiimika kan ugu qoran.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada noo akhriya. Waxaa naga dhima waa $100 iyo qofkii lacagta xawaalada ku diri kara bes. Waa qatim.
Daahirow. Gabar hadaayatadii hore walaahi noo soo dirta 100 oo ila soo hadlin. Qofkaa ku dhahay waa ilama soo hadlin, hadda isoo wacda, waxay tiri abaayoy mar walbana gabadhaas way nagu xirantahay, ma fahamta?
Haye.
Ilmo waa haystaayay dhahda, laakiinse hal wiil inuu Ilaahay ilmaha iigu soo daro. Dadkaas afkiisa qofkii la saaran yahay Ilaaha og. Faatixada Daahir ayuu tufay dhahday.
Okay, haye.
Haya. Gabadhaas Aniise la dhahna faatixada Umar khaliinay leedahay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. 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 Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah shaafi, Allah caafi. Lacagta aad bixiseen gabdha wiilalow, Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Wahabka dushiina saaran Allah idinka qaado, culayska Allah idinka qaado, jinka iyo sixirka iyo isha bani aadamka idinka buuxiyo korkiina Allah ka saaro. Dushiina culays baa saarna, culayska Allah ka qaado. Ganacsigiina culays baa saarna, culayska Allah ka qaado. Ganacsigiina ha barakooba, ha bulaalo. Haddaa group home leedahay, haddaa daycare leedahay, hadduu dukaan ku furan yahay, bulbul Allah ka dhigo. Kii macamil fiican yeesha, nuuro iftiima lagu hirto Allah ka dhigo. Halkaad qabataanba soo haabta.
Waxaad heshaanba hawaayinina idinka Ilaahay. Waxaa weye kuwa shaqada u socday caajis kale ee sariir saaran, Ilaahay waxaa idinku jira dabaysha Allah raaciyo, afuufkaas ha ku baxaano idinka Ilaahay, awoodda Ilaahay ha ku baxaano. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Wiil Allah ku siiyo, gabarna Allah kugu daro idinka Ilaahay. Gabadhaas soo hadashay waaya waayahay, 100 baa dambaysa. Reer Ingiriiska aan fiiriyo waxaa soo dirteen. Reer Ingiriiska aan fiiriyo waxaa soo dirteen. Reer Ingiriiska waa idinku tufaya caawa. Sheekh Afuufaya goonidu kugu tufaya.
Ay, Natasha ma 100 kale reference weli?
Maya, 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 100 ka imaanaya.
America. Wallahi billahi tallahi.
Reer UK, nambarka UK waa ujeedaan, soo habeeya. Reer Soomaaliya faataxada ha ka harina, furo 5565600. Waxaa awoodiin kusoo dira, waxbay noqonaysaa lafteeda ha. Waayahay.
Adduunka baahiyaba loo dhiman lahaa. Bismillah.
Intee waayene?
Reer Maraykanka u sii.
Maraykan adduunka baahiyaa loo dhiman lahaa.
Waa kuusoo gabagabeynay gabadha yaroo Aniise la dhahaa iisoo gabagabaysay kow dhe 200.
Maasha Allah.
Boqolka hadda ugu dambeeyana soo dirta gabar yar waaye, Daahiro muraaday leedahay. Dareefaliisanka waxay sugaysaa oo home careka, ma fahamta?
Waayahay.
Faatixada umar gabadhaas, gabar kalena waxay tiri
Lisiga oo home careka idinka Ilaahay.
Oo teed iisoo dirta, ayadana aan kuu dhamaystiray oo ayadana mar walba nagu xiran. Waxay tiri waxaan leeyahay muraad teedhigaasna Ilaahay khayr ha kaa siiyo, faatixada u wada mar.
Waaya.
Walaalihiina soo garab istaago dhanna faatixada u wada mar, ma fahamta Aniisariis?
Waaya, allahuma salli ala sayidina Maxamed. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Daycarekaasi waxaa weye gabadhaas sadaqada la baxday ee daycareka, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 3 maalmood ugu badnaan 7 maalmood.
Daycare maahan, home care, home care waa home care.
Home careka haa. 7 maalmood gudahood wax aad ku faraxdo iyo leesinkaagii email inuu kuu soo dhaco idinka Ilaahay.
Dareef liisankay suganaysaa Ilaahay inuu siiyo.
Taasaa nogala bartay halkaa ducadeena maqbuula Ilaahay ka dhigaa. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu ducadeena maqbuulo ka dhigo oo adigoo faraxsan aad nala soo xiriirto. Marka home carekaas waa wada lahaanaynaa aniga adiga. Wabillahi tawfiiq.
Ah, ku qabso ku qadimayso.
Wallaahi bilaahi tallahi waa qosle.
Ku qabso ku qadimayso miya?
Aniise say walaahi waa maqluysaa yariistaa saaxiibtii waa, ma fahamta?
Ma haddoo furma u sheeg Daahir waxbuu kale.
Haa.
Driver license waxaa waye waa home care license wey.
La furayo haa liisa ma yaqaanaan dee.
Waa dharka Daycare waana dadka waaweynaa lagu hayaa.
Daahiro bal berisisteenana hal mar bal faatixada umar walaalo.
Waaya,
Daahir mayna maqlin markaan ku dhahay u duceey boqolka doolar markay noo soo dirto.
Abti ani iigu darbal maanta waa wareerahayaay.
Waaya.
Daahiro anna waa xanuunsanay, bal faatixada ii mar walaalo.
Waayahay, horta aan ducaysana si guud. Gabadha waa fasaxaynaa, adeer waa ku fasaxnay. Jimcaha dambe Ifraax way maqlaysaa, waxba ma aruurinayna ilaa jimcaha dambe. Dadka jeega dambe ee dadku qaadanayaan next Fridayga adaan kuu xiraynaa, ma fahamte? Haddaa xataa saddex kala aruurnay, inta kale anaa xalinaya, ma fahamte? Marka
Adeer Daarma, qaliinka ma aadaynaa marka oo isbitaalka
Qalinka waa adaysaa. Qalinka cunuga kuma xira lacagtaan aruurayn, kuma xira cunugu. Ballantaan kuu samaynaa beritoole, qalinka waa la bilaabaa, afarta qalin waa la marsiinaa, adi xilkaa ma saara. Wabillahi tawfiiq. Haddaan lacagan kugu soo tuuraa telefoonka ya.
Insha Allah adeer Daar, aadaa u mahadsan tahay intii iga garab istaagtay iyo dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin.
Haddaan kuusoo tuura.
Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, jimcaha dambe laakiin waa noo imaanay, haddaan lacag kuusoo tuuraa. Haye, asalaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah adeer Daaraye.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Calaykum salaam.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Princess. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Allah shaafi, Allahu caafi, wahabka dushaada.